Kooxaha kubadda cagta LLB Jenyo iyo Dekadda ayaa wada dheelay kulan ciyaareedkii 16aad horyaalka Soomaaliya Premier League kol ciyaareedka 2017-2018, waxaana 2-0 ku badiyey wiilasha Dekadda. Qaybtii koowaad kulan ciyaareedkan labada koox ayay garoonka la soo galeen ciyaar ku dhahan xirfad wanaagsan ay u riyaaqeen jamaahiirtooda, waxayna ku kala baxeen barbaro gool la'aana. Markii laisku soo laabtay qaybtii labaad dheesha, kooxda uu hogaamiyeyo Cali ayaa la soo baxday ciyaar ku dhahan weerar, waxaana kooxda kubadda cagta LLB Jenyo laba gool ugu shubay laacibkoodii hore Faysal Xasan Xaashi, isagoo sidoo kale xiddigan dhaliyey goolashii ugu horreeyey waayihiisa cusub ee kooxda kubadda cagta ee Dekadda.
Guushaana maanta waa filaynay, waayo dadaal oo tiro badanaa soo bixinay inaan maanta aan saddexdan dhibco aan qaadanana waa ku tashanayn. Aad ugu faraxsanahay, waayo wax loo ordayo waxaa waaye inaa horyaalka la qaado. Rajadeenna waxaa waaye inaa horyaalka aan difaacano. Waxaanu ku rajaweynaa insha Allah horyaalkan saan ku labeysan lahayn, aan ku difaacan lahayn insha Allah. Rajadeena aad u fiican tahay, 100%ba waxaa ku kalsoonahay tababarkeena. Dhanka guushana Ilaahay xaggiisa waay, laakiin anaka dadaalkii aan wadnaa insha Allah waxaa rajeynaynaa inaan difaacano koobkan.
Xidigaha Jenyo waxaa calaamadda casaanka laga siiyey xidigii hore kooxaha Badbaado iyo Heegan iyo kooxda Galmudug tartankii kubadda cagta maamul goboleedyada, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Kanu, waxaana calaamadaas siiyey garsoore Suleymaan Sheekh Bashiir Cabdi. Waxaa laga diiwaangeliyey kulankan. Yo Cali kooxdiisa Dekadda ayaa sameeyey rikoor taariikhi ah oo dhanka horyaalka Soomaaliya Premier League, waxaana guuldare ugu dambeysay 21-kii Februaayo 2016, markaas oo wiilasha Dekadda 2-1 guuldare kala kulmeen naadiga Horseed. Wixii intaa ka dambeeyey xidigaha Dekadda waxay ku naaloonayeen bandhig sare iyo natiijooyin wanaagsan ay ka gaareen tartamada kubadda cagta dalka.
Waxaynu ahayd guul muhiim u ah inaan ka gaarno naadiga Jenyo, waayo waxay noqonaysay inaan hoggaanka aan sii qabsanno haddana, maadaama ay kooxda Horseed ay goolal nooga haysa awal hoggaanka, kulanka xigana aan la dheelayno, maadaama kooxda aan isku haysanay hoggaanka dhibcaha aan isku wada mid ahayn oo goal difference kaliya uu jiray. Marka waxay nooga dhigan tahay in aan ka sii qaadayno niyad wanaag iyo inaan hoggaanka sii qabsanno ka hortagga Horseed. Runtii saa arkaysaba, safka hore Qubay wuu ka maqnaa runtii. Waxaa kaloo asagana dhaawac ku baxay kabtanka naadiga Cabaas, waana dhaawacyo yar, ma aha wax weyn. Hadday dhaawac weyn uu yahay ma iman lahayn. Qubayna waxaan rajaynaynaa gameka ugu soo foodale ee hadda nagu soo haya wiiga dambe aan dheeli doono haddii Ilaah yirah inuu asagana ciyaari doono insha Allah. Marka hore tartanka ma dhowa, waa ciyaarihii hore. Sanadkanna diyaargarowga aad ayuu u fiican yahay kooxahoo dhan, koox walbana waxay raadinaysaa siday ku qaadi lahayd. Annagana qaybaan ka nahay, annagoo maanta hoggaanka ah, haddana waxaan jecelnahay sidii aan kusii haysan lahayn hoggaanka, sidii mar labaad aan ku qaadno horyaalka, isagoon weli aan dhihi karo weli wuxuu ku bilowday horyaalka dardar. Koox walbana waxay raadinaysaa sanadkan inay iyada ay ku guulaysato koobka iyo magaca cusub ee loo bixiyeyba. Argaantii waa laacib wanaagsan oo muhiim u ah kooxda iyo xulka qaranka Soomaaliyaba. Wuxuu ku dhaawacmay tababarkii ugu dambeeyey ee kooxda ay qaadanaysay, nasiib daro, laakiin waxaan rajayn doonaa asagana in lala tacaalo dhaawiciisu, asagana dib ugu soo noqdo kooxda iyo safka horeba haddii Ilaah yidhaah.
Kooxda Dekadda ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay guulaysata saddex kulan oo ka mid ah kulamadii ugu horreeyey horyaalka, waxayna ka badisay kooxaha Waxool, Elman iyo Jenyo. Faysal Xasan Xaashi ayaa noqday xidigii ugu horreeyey kol ciyaareedkan dhaliyay laba gool, isagoo sidoo kale laacibkan furtay akoonkiisa goolasha kooxdiisa cusub ee Dekadda. Faysal ayaa fasal ciyaareedkii 2015-2016 hantay goolalinta horyaalka, wuxuuna ku qaaday 16 gool isagoo ku sugnaa markaa naadiga LLB Jenyo. Laacibkan ayaa sidoo kale sanadii 2016 kula soo guuleystay kooxda LLB Jenyo koobka koobabka Generaal Daauud. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Kanu ayaa qaatay calaamadii shanaad ee kaarka guduudan ee red cardka waxaa loo yaqaano horyaalka Soomaaliya Premier League ololahan, waxaana horey sidaan u sameeyey 10-kii kun ugu horreysay horyaalka xidigaha kale ah Mursal Xuseen Aadan oo ka tirsan Waxool, Daawud Cabdulaahi Tubaal oo ka tirsan Dekadda, Axmed Sakhiir Dayib oo ka tirsan naadiga Hegan iyo daafaca kooxda kubadda cagta Gaadiidka Saadaam Cabdulaahi Gaab. Wiilasha uu hogaamiyey tababare Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gadaamo ee Jenyo ayaa qaatay guuldaradii ugu horreysay horyaalka ololahan, balse toddobaadkii hore waxay guul weyn ka gaareen dhigooda Gaadiidka ciyaar ku dhammaatay 1-0, waxayna goolkaas ugu mahadceliyeen taageerayaasha LLB Jenyo laacibka hore kooxda kubadda cagta Elman Cabdulaahi Nuur Cali Agogo.